Xasilooni ma dareemayo. Tayda hadday dhammaato, wayba dhammaatayba. Aniga dhimasho mid aan ka baqaayo ma. At the end of the day waxaan ogahay tayda hadday dhammaato, rabbigaygii iyo abuurta shalay inaan u noqonayo. Alxamdulilah baan taaganay. Ee keliya waxaa dhaawac weyn igu haya aan u walwalsanahay ilmo yariis ah oo saqiir ah aan aabba iyo hooyo u ahay, aan ku aanan haysan family garab ii ah, aan maanta haddii waxay ugu dhacaan ilmahaas iga warhaynaya aanan haysan. Laba nina madooba maqaaxideeda imaatay, waxay wareysteen gabadhaas la shaqeynaynay. Ayaan aawe? Ayaan ma lagu dhahaa? Maya tiri, ayaan lama dhaho, ayaan ma joogto, ma ku wacaa? Customer u malaynaysa, customer ma aha. Waxay dhaheen may, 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 caadi waay, waa soo laabanaa, caadi waay, waxba habicin, waa baxeen. Marka Soomaaliya dadka waxaad taqaanaan inaad wax u qabataan ama garab istaagtaan ama aad xasuusataan ama u oysaan qofka markay naftiisa wax ay gaarto, laakiin qofka intuu kula hadlaayo uu naftiisa ay ku jirto inaad garab aad tustaan lagama yaabo. Qabiil ma lihi, Soomaali, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ma fahanta? Qabiilna ma aqaani ani. Nafteediibaa halis ku jirta, ilmahayga naftiisa halis ku jirta. Aniga ganacsi ii fura idima dhahayo, ma fahantay? Weligee baanaa shaqaysanayo, qof shaqaysanaysa ayaa iska adkeed. Keliya waxaa idinka codsanayaa inaad wax ii qaabaysaan aan ku tago wadan ammaan ah, aan nolol ka raadsan karo, ilmahaygana si nabad aan ku korsan karo. Meeshan dad aadan aqoon ba cadow iskaga kaa ahba. Haddaan ku dhaho waxaan hayaa caddeyn baan hayaa ninkaas oo Soomaaliga ama qofkaas Soomaaliga ah ba waxaan ka dambeeyana, Allahu aclam, ila been baan sheegaya because ma ogi, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, iga warhaya oo walaashiinba ahay oo garab isiiya. Idinkaa idinka dhashay, idinkaa maanta idinsoo mutaystay, ma fahanteen? Hanti weyn haddaan leeyahay maanta aan qof ku kaalmeyn karo, idinkama xasdeen. Ha ii eeginina waxaan aan post garanay, ha eegin waxaan content waay, it's not personal. Waxaan waxa ugu talagashanaa soo dhigta unba dadka soo dhigaan, ma ahan in aniga shaqsigaas aan ahay. Saasaa la ii daba joogaa. I don't know waxay ka faa'iidayaan dhimashadeeda. I don't, ma ogi waxay ka faa'iidayaan nafteeda hadday dhib soo gaarto, laakiin qofka Soomaaliga ee maanta ku dilay, maanta naftaada ku dhaafiyey, wuxuu noqon doonaa qofka ugu horeeya ee beri kuusoo tacsiyeeya oo kuusoo ooya. Ilaahu qalbada iyo xasili oo Ilaahu wixii shari naga qabo oo Ilaahu meesha meel ka kheyr qabtay Rabbiyow Ilaahu igee. Walaahi ma aqaan, qalbada dhan ay jaban. Aniga iskuma walwalsani, aniga bataata iskuma walwalsani, ilmahayga yariiska ee saqiirka ah baa u walwalsanay. Marka walaalayaalo, idinkaa idinka dhashay ee wax ii qaabeeya, gabar walaashiina ahay, wax ii qaabeeya. Meeshan saan uga tegi lahaa, falankaan uga tegi lahaa, ii qaabeeya, aan meel nabad ah u tegi lahaa, nolol ka abuuran karo. Wadankana Koonfur Afrika la yiraahdaa. Bini aadamka dhiigiisa iyo biyaha aad cabaysid isla mid wey, waa isku mid. Wax qiimo ah uu ka leeyahay bini aadam dhiigiisa wadankan ma lahan. Haa, qofka haddaad usoo bareertidba inaad dhib gaarsiisid, waxaa lagu leeyahay dhammaystirba, because haddaad dhammaystirtid keiskaaga wax sahlan noqonaya haddii la oodo sharcigu ka jiraa. At the same time luuqluuqyada dadka ku shaqaysta oo laaluushka qaataa badan. Marka yaa aamine, yaa aamine waay. Meel cidlaa waan iska fadhiyaa, waa iska fikerayaa, waa iska fikerayaa. Wallaahi ma aqaan waxaan sameeyo.
Asalaamu calaykum asxaabey. I'm tired, I'm tired, I'm tired, I'm tired, wallahi alcadiim. Dadkaygaa tiin waan idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadduu qof South Africa kaa joogo, ku talagal dadka waddanka u dhashay inuusan dilin. Qof walaalkiisa dadka u xigay baa dilay oo ka takhalusay. Aniga wax laygu dilo ma haysto, hanti ma haysto fara badan oo laygu sheego, maqaaxi xuna caliyaa leeyahay. Alxamdulilah, nafteeda iyo nafta faamligeyga ka quudiyo. Inta oo dhan waxaa laygu raadinaya tuugo. Qofkii aad wax ka gashay.
Kuma hor istaagayo, kuma dhahayo walaalay waxaan kaa tabanayaa ee iga soo garbax, kuma dhahayo. Shaqadeeda ma joogo, xaafadeeda ma joogo. Wallaahi ma aqaan waxaan sameeyo. Waxaa rab keliya inaan idiin sheego, beri haddii nafteeda wax gaarto, aad maqashaan ayaan adduun ma noola ama wax waa gaaray, please waxaa idinka codsanaya oo keliya inaa iisoo duceysaan idinkoo raalli ah. Dar Ilaahay haddaa wax ii qabtaan ee cafiya, walaaladay baa tihiin. Waxaan content creation la dhahaa, wax unbaa iska soo dhigaa ani. Qalbigayga ma xumo, qof qalbi xun ma ihi. Marka walaalayaalow, qalbadiina igu haya, iina soo duceeya insha Allah. Wadankan cadow waa ka buuxo, maanta oo dhan tuugaasaa lagugu raadinayaa. Weli dadkan derbiyada kasoo booda saas lagugu raadinayaa. Walaal, ma soo hor istaagtid? Haddaa waxaa iga tabanaysa, ii imow meela, ii imow, like ila soo hadal. Lambarkayga waad heli kartaa, meel walba ku qoran yahay. Ila soo hadal, like you don't need inaad tuugo adeegsatid, ila soo hadal. Anyways guys, iga warhaya, madin salaamaya.
Ul walaalkaa lagu tumay gumadkeeda ku sugaya. Seynab Jiijiyey iyo Zuhuurey, naagihii ugu horeeyey ee pick me noqday horta ma tihidiin, idilmana yaabayo. Anigana imiinan ceebeyn ee idinkaas ceebeeyey. Ninkaas aad la jirsateen, aad tirahdeen gabadhan lacag doon waaye, 20,000 bay raadinaysaana, waxaad ogaataan gabar dumar ah oo aana shaqayn oo xaafad joogley ah oo majeerteen ah baad 20,000 baa sheegaysaa, 100,000 farta iga saari karta. Dadkayga iyo aniga waxa naga dhexeeyana dee horjoogo uma tihiin, afhayeenna iima tihiin. Baahida laguu sheegayana ina iyadoo ku aragtaa roone, ina adigu aragtid ma fiicna. Hadday lacagtaas dee qac idinka yeersiisa wax weyn idinla tahayna, agteeda ani waxba kama ahan. Dharag iyo baahiba waa aqaanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qof hanle baan ahay. Hadday qabiil noqotona dee idinka Majeerteen dabaseynta kaga yaala oo ka dhici raba. Naagta keliya oo iska dhal ah oo meel loo raacdo la yaqaan baan ahay. Idinkoo gambara ah inaa aniga views igu raadsataan ood fuusto igu soo riixdaan, dee waxaad ka heshaan aan aragno. Diyaarad xuna oo laguu soo diro aad aniga igu aflagaadeynaysaan, weel kuuma buuxiyo. Nooca waxaa tiin waan garanayaa, ninka markuu ilinka kasoo galo dhahaya, "Ah, aamusa, xajigii baa imaaday." Qofaan weligay arkinna wuxuu iga sheegay aniga meel daloolama iga gelayso, taas ogow. Fuustadana riixda, haddaad views ku helaysaan iyo haddaad wax ku helaysaanba, hore u socda, waa idinku taageerayaa. Adduunkana maanta oo keliya maaha, waa lays arkayaa. Howshiina wata, waan idin islaamaya. Waxay showgaraynaysaa isagoo meesha taagan oo halaaqsanaya oo eriyada fiirfiirinaya, indhe indheynaya, sawirna ka qaatay maqaaxideeda.
Okay. Booliska maxaa ugu sheegi weyda marka? Magaalada boolis ma joogaan miya?
Fiiri, Magaalada boolis way joogaan, laakiin naftaada aan wax la gaarsiin case qof kama furi kartid.
Booliska. Qof inuu intuu qof maqaayadda yimaado sawir ka
First of all, waxaa lagu leeyahay naftaada maa dhib gaartay, qof maa kusoo handaday, dhibaato maa kaa muuqata, laakiin qof maa jira ficil ku adeegsaday waa may.
South Africa in lagu dilaa ka horeysa
Waxaan waxa waaye qof aad iskaga sheegsan tahay inuu ku daba joogo ama tuugo lagu soo diray, like valid ma ahan qof case aad kaga furi kartid, ma fahante?
Lagu caawin
Waxay igu dhaheen waxaad aadaa courtka, aad protection order qofkan ka soo qoro. Because wax case lagu fura meesha ma yaalaan, ma fahante?
Inuu sawir maqaayadaada ka qaato oo fiirfiirinayay oo telefoonka haddaa wacdo oo dhehaysa waxbaa maxaa iga rabtaa uu kuu jawaabay, waxaasoo dhan kiis ayagu uma arkaan miya?
Kiis uma arkaan.
Kiis
Kiis waxaas uma arkaan. Kiis waxay u arkaan naftaada in dhibaato la gaarsiiyey ama lagu soo handaday wax
Kan waayahaye, gabadha maamadu yadaa kuu timi oo ku tiri ii gudbi miyaa, mise videoga adaa iska duubay?
Gabadha ayadaa tiri.
Gabadha ayadaa.
Maamada ayadaa ila soo hadashay, video call ka wada hadlina, ayadaa tiri ii gudbi habaryare, codka ay igu caawi maadaama qof social media ku jira aad tahay.
Say
Videoga markaa bisha lixaad aad duubtay buu hadda sidaa u samaynayaa.
Wadankiina Ha.
Ninka goormuu soo daayay?
Oo weerarka gurigaaga iyo meherada dhexdeeda kugu soo, isagu markuu meherada yimi muxuu dabacsanaa markaa talo?
Ma aqaan.
Ila meherada videoga waan arkay CC kamerada isagoo soo galay oo meesha ku jimicsanaya. Markii dambena anigu markaan videoga soo dhaweeyey sawir ma aragay, waxaan u maleeyay qof baa callka ugu jiray, call baa meesha waxbaa saaraa, ma garan.
Qofka wax tusay abaa, qofka call saarna wax tusay.
Haa, Qofku call saarnaa waxbuu tusayey. Markaan meesha si fiican CC kaamirada aan zoom soo geliyey intaan sawir ka qaaday.
Garyaqaan soo qabta, dadka dhan waxay leeyihiin garyaqaan baa saaran, garyaqaan meeshana waa joogaa.
Sida abaa Beentood waaye abaa, commentley been waa been badan yihiin. Qolka dhan waa fiiriyey, ma muuqdo.
Wuxuu soo
Waxay rabaan ba iska sheegaan dadka, waa been badan yihiin.
Marka waayahaye, Aruush hadduusan.
Naga daayo.